Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayaarta qaaliga, waan soo salaamayna meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Ilahay maarata waxaan ka barinay insha Allah, waxaan Ilahay ka baryay inuu maarata maalinta maalin khayr qabta Ilahay inooga dhigo. Intaa kadib insha Allah waxaan maantana sidnaa wax yaroo maarata insha Allah ka dhiganayna macmacaan yaroo fudud, si yaroo fudud aan u sameynaya, waqti badan aan maarata qaadanaynin, aadna loo jecel yahay. Marmar maaragtay layskaga tuuranaya marka galabtiiyo dee maanta kale waa maalin sabtiya, marka carruurtiiyo laska samaysanaya marka guriga layska joogo. Marka insha Allah wax yaroo fudud weeyaan, si fudud baan u samayn doonaa. Waxaan ka samaynaya insha Allah, halka waxaa iigu jira 250 gram oo daqiiq ah. 250 gram oo daqiiq baa halkaa iigu jira. Halkaa waxaa iigu jira maaragtay bakeeri barkii oo sonkora baan ku shubay, laakiin adigu iska dhe 150 gram oo sonkora qiyaastii waan qiyaasaya, laakiin maa meysin. Insha Allah halkaa waxaa iigu jira halkaa wax yar oo milixa, malqacadii ugu yara teaspoonta weliba sii yar weeyaan, waa wax yar oo milixa taa aniga ku daray. Waxaa yar ee arkaysaana waxa weeyaan waa midabka maaragtay aan ku darsan jirnay sacfaraan, iska dhe sacfaraan weeyaan, midabkiisu orange yahay amba huruud. Intaa yar ee mulqacadda afkeeda, mulqacadda aad bay u yar tahay haddaan idin tuso. Marka waa mulqacadda afkeeda weeyaan. Halkaas ayaan insha Allah ku darayaa. Waxaan sameynaya waxa weeyaan baa waa mushabak baan anu kale u aqaanaa, laakiin insha Allah qof waliba de magac uu yaqaano. Markaan sameeya insha Allah halkaa ka arki doontaan. Waxaan ku darayaa waxa weeyaan halkaas waxa weeyaan fixisadii weeyaan ama bakinkii. Mulqacadda yaradana tusota ayaan dari doonaa. Mulqacadda yar baan ku darayaa, wax yar oo haafa baan ku daray halkaasna taas. Insha Allah intaas ayaa maaragtay aan sameynayaa. Waa kan iyo koobkaa biyaha ah, tus koobkaa biyaha ah kaas. Insha Allah taas intaasaan ku sameynaya, baashan ku walaaqi doonaa insha Allah si fiican. Arka markaasaan biyaha usha, bismillah. Marba waa wixii ay qaadato, bismillah, taasuma ku walaaqaya maaragta kaa. Insha Allah wax sonkora kumaan darin, sonkorta weli waa halkaa taalla, liin dhanaantaasina waa kaa. Intaana insha Allah saan u sameynaya waan idin tusayaa. Halkan waa horta way yaraa in yar maaragta, in yar uu yaraa weli sidii aan doonaya maaha, wax yar oo biyaa inaan maaragtay ku yara kordhiyo tifi qaban insha Allah rabaa. Markaas intaas insha Allah si fiican isu dhex gelinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasu maaragtay qurux ma jilicsana, ma adka. Hadduu ka adkaado maaragtay ma sidaa doonayso kulle ma noqonayo. Haddaad maaragtay uu aad kaaga jilcana isaga markaana dee wuu kala cararaya, marka saliidda ku shubto maaragtay ma noqonayo wax fiican. Insha Allah saliid baan ku samayn doonaa. Marka intaa ka markay mariso insha Allah waxaan u baahanahay haddana baasha bacda oo bacda had iyo jeer keegagii waxaa lagu nashqadeeyo saas. Marka dhowr xaboo maaragtay ila tobaneeya xaboo kartoon ku jira weeyaan, wax iska jaban weeyaan, dukaanka Ikea ka soo iibiyey. Marka insha Allah qofkii u baahan waa wax la yaraafka ka dabasho oo dhowr bahalo noocaas oo kalena way leedahay. Marka insha Allah daawasho waxaasa lagu shubo. Marka insha Allah imika watan digsigaas waxaa ku jira waa kaas bakeeri biyaa baan halkaa ku shubay, weliba bakeeri yar weeyaan, bakeeriga shaaha lagu cabo. Waxaan ku shubayaa maaragtay sonkorta yaridan soo qiyaasay kaas. Bismillaah, intaasaan halkaa ku shubay. Kadibna insha Allah dabkaan ku shidayaa. Halkan waxay saaran maqli yar oo aada u yar, isagana saliid baa ku jirta sidaad arkaysaan. Marka insha Allah saliidan dabka ku shidayaa, sonkortana waan ku shidayaa. Liindhanaantayda hadhow tolaan tusa insha Allah saan ku odhanayo. Waxaan ku darayaa sonkortaasan hadhow dusha kaga dari doonaa. Marka imika bahalkanaan rabaa inaan bacda ku shubo insha Allah. Insha Allah markaa imika saas tani wax badan maaha, ma dibadda imika saasaan ugu shubaya insha Allah, laakiin haddaad wax badan iyo samaysanayso waxaad dardarsataa insha Allah u baahan tahay mulqacad iyo waxaa, laakiin anu hadda insha Allah saasaan ugu shubaya. Bismillah. Waniga halkaa ku shubay marka wakaas baashaasaan inoogu shubay. Marka insha Allah taas waxaa intaa markaa insha Allah waan ku shubaya iyadana, laakiin horta imika intan sidii maaragtay hadda qiyaasa xinnihi aynu marsan jirnay oo kale bimacnaa. Marka insha Allah saliidda imika kululaanaysa, saliiddaan sugaya wax yar. Imika waxaan sameynayaa liin dhanaantii ayaa waxaan ku darayaa biyihii si ay maaragtay isugu si fiican ay isugu dhex galaan, si fiican ugu karaan insha Allah. Macaan bay noqonay liin dhanaantii sonkortu si fiican bay maaragtay maasha Allah dhadhan fiicano. Markaas iska waqtigeeda iska qabta iska karta sonkortu si fiican. Saliidan way noo kululaanaysaa. Marka insha Allah markaan ku shubay waan tusayaa.
Hadda insha Allah waan bilaabaynaa. Waatan saliideennii, bismillaah. Arkaysaan bar malaynaysaa lagu shubayo. Waad wareejinaysaan, waxa dhibla maaha. Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas insha Allah hadda waan rogayaa. Shabag haddii jeer Hindida iyo dukaamada Hindida iyo baa iibiyo intaas bay lacag badan maaragtay, maasha Allah. Laakiin gacantaada wax yarood maaragtay garanaysa waxaad ka samayso, dhag aad ku samaysan kartaa, waqti badanna kaama qaadanayso. Aad bay maaragtay khafiif u tahay saliiddu iyo aad kaaga kululaanin. Qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadii labaad baan maaragtay aan ku shubayaa, bismillah. Waan wareejinayaa, maaha wax saa u sii weyn dee maaragtay inuu kaa tuurmo iska ilaali, meel qura kaaga wada dhaco, isagaas kasoo kacaya, korka soo maraya. Qurux. Saliiddu aada uma kulula. Insha Allah waan rogayaa. Inta xabadii labaadnaan ka saaray. Insha Allah haddii Ilahay yidhahdo markaa maaragtay koleyna ka bogateen baan malaynayaa. Saasaan insha Allah kusoo dhamaynayaa. Waa taa maaragtaa sonkortii iyo liindhanaanta saasay noqdeen. Dabka waan ka baktiyey, ma adka, ma jilicsana, si yaroo maaragtay maasha Allah ya. Marka insha Allah waan idin tusaya, bal lababa waad u samayn kartaa inaad maaragtay inaad saa maaragtay u dhex geliso. Lababa waad samayn kartaa insha Allah, inaad maaragtay intaad saa u dhex geliso, aad labada dhinac ugu rogto, saas markiiba saa uga dhex saarto, saasuu maaragtay siduu ku macaan yahay. Iyo inaad maaragtay intaad alaabtoo dhan bileed ku gurato, dabadeedna aad sidee intaad u qaato sonkorta dusha kaga shubto, si fiican aad u wada gaadhsiiya, waa shabaga wada daldaloolaaya. Labadaaba waad samayn kartaa, laakiin anigu insha Allah taasa mid walba usoo dhex gelin sidii imkaan xabadda idin tusay, waan idin tusaya insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabteeni maaragtay maasha Allah shabageeni saasuu kusoo baxay. Waa kaa qurux, waa ka arkaysaan, qafiif weeyaan. Maaragtay hadduu wax weyn kaa noqdo wuxuu noqonayaa maaragtay waa in sidaa qafiif u ahaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa sidaa arkaysaan. Hadiyo jeer dukaamada maaragtay Hindida iyo inta badan aanu ku arkaayo, Afghanistan iyo kuwaasaa inta badan sameeya. Marka insha Allah haddii la yidhaha gurigaaga ku samayso sonkorta maaragtay aad marka taa u dhex geysa, markiiba saa uga saaraysaa, dabadeedna insha Allah sonkor badan ma yeelanaya. Marmar nafta macaanka waa isaga baahan tahay, wax badan oo kale laysku badiya maaha, laakiin haddana maaragtay marmarka qaarkood galbaha qaar waa la iskaga wanaagsan, casariyo fiican weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saas uu qurux badan yahay. Marka hore wax sonkor kuma andarin, waa arkaysaa sidaan u sameeyey, step by step baan insha Allah idin tusay. Marka inaad ka heshay mar insha Allah rajaynaya, samaysan doontaan insha Allah. Carruurta maalinta macaan u baahdaan. Waan idin soo salaamayna meel kastoo adduunka markale dacladiisa ka joogtaan. Maarata haddii aad ka hesheen maarata waxaa quruxda badan iyo macmacaanka ayade fudud ee sida fudud loo sameynayo, dhaqsaha ah, wax badan hawl badan kaa qaadanaynin, insha Allah maaragtay channelka subscribe-ta si aad maaragtay nooga mid noqoto haddii aad cusub tahay. Haddii aad nala joogto maaragtay insha Allah hala share gareeyo si maaragtay dad badan oo kale ay maaragtay uga faa'iidaystaan, walaalo badan oo kale u baahan. Commentiga maaragtay wixii tala iyo tusaalaha waxaa kuli noogu soo qoray insha Allah. Aad baan idiin soo salaamaynaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.